Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta ku xidhan Garaadsan Media. Maalmahan oo dhan waan maqnaa, safar baan ku jiray saan idiin sheegay. Talaadadii hore ayay ahayd markaan safarka u baxay. In yar baan live soo galay anigoo soconaya, aan idinku yidhi safar baan gelayaa. Idinma sheegin meeshaan safarka u gelayo. Safar lugahoo wuxuu ahaa ilaa iyo 4 saac, 5 saacadood meelahaas ah oo baabuur ah. Maanta waa maalintii aan kasoo laabanayay safarka. Alxamdulilah, Ilaahay waa soo nabad celiyey. Haddii Allaba idinkeeda leeyahay, jidka intaan sii socda waxaa iska jeclaystay haddana mar kalena muuqaal yar aan idinla wadaago. Waxa aan u duubayo muuqaalkana wax kale maahan, waxaan rabay inaan bal jidka ila aragtaan iyo cidladaas aan sii marayo wehel inaan kaamarada ka dhigto. Sidoo kale waxaan arkay banaanka faraha badan ee aan magaalo lahayn, ee aan cidina deganayn, laakiinse wada beerta iyo cagaarka ah. Dalka Mareykanka markaad fiirisid dadku sida ay u degan yihiin ama ugu badan yihiin, waxaad odhanaysaa meel kasta waa magaalo ama magaalo kasta magaalada kale ku xidhan tahay oo ay qarka u saaran tahay. Hase yeeshee waxaa jira dhul fara badan oo bannaan. Dhulka faraha badan ee bannaan baan jeclaysta marka inaan idin tuso. Sidaa darteed baan marna laamiga kaamarada ugu qabanaya, marna laamiga dhinaciisa oo beero ah, dhul beero ah oo aada iyo aada u ballaadhan weeye. Marka waxaan is idhaahday, marka dhulkaa faraha badan ee ballaadhan, talow maskaxeeda waxaa kusoo dhacday, ma iska haddaa hadda halkaas meel iska jeexato miyaa lagugu qabsanaya? Markaas haddana waxaan is idhahday, hadda Soomaaliya igu soo dhacday. Soomaaliya haddii aad meelaha xoola daaqsinka ah oo dhulka baadiyaha aada u baxdid, inta badan dee waxaad iska arkaysaa buuro iyo bannaan cidlo ah oo laga guuro. Roobku markuu dego un xoolaha dadka dhaqdaa ay soo degaan. Laakiin halkan xoolana ma arkaysid, dad degana ma arkaysid, waa un beero. Beerahaasna xilligan oo kale waa xilliga summerka, waa xilliga ay beeruhu soo go-aan. Maasha Allah, hadda way baxayaan, dhulkii o dhan waa green. Marka hadda carro baa lagu sameeyey. Meelaha qaarkood markaan sii marayo madow, waa carro madow baa lagu rogay. Marka waa la carro rogayoo weli kama soo bixin, qudaartii kama soo bixin, laakiin hadda u diyaar garoobaysaa inay soo baxdo qudaar kala duwan. Marka dhulkan markaan arkay waxaan is idhahday, dhulkaa iska cidlada ah oo iska banaan, Soomaaliya hadda haddaad meel iska oodato, aad beer ka samaysato, dee cid ku qabsanaysa ma laha, ila waa dhul Ilaahay iska banaane. Laakiin dhulkan taaka kamida oo cidlo ah ma jirto, taaka kamida oo aan u xisaabsanaynin ma jirto. Taaka walba ama waa dhul deegaana oo la degan yahay, ama waa laamiga iyo wadada ay dadka iyo baabuurtu marayaan, ama waa dhulkaa bannaan oo inta beera loo diyaariyey qof uun uu mas-uul ka yahay. Marka ma jiro taakana Allaha ka dhiga meel iska cidlo ah oo iska bannaan oo aad adigu iska samaysan karto. Waa meelahan hadda aan soo marayo, meelaha hadda aynu marayno waa la carro rogay, waa yaro madow xogaa. Haddaad aragto in yaraan kaamirada soo dhaweeyo, roobna waa ku aadan yahay. Intaan soo socday roobba xitaa igu soo da-ay. Marka halkaas hadda kaamarada ay hayso kaleeto waa la carro rogay, waa meelaha hadda ay ka baxayso qudaarta kasoo bixi doonto dhowaan saan filayo. Marka walahi in badan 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 baan waxaan kusoo dhex jiray dhul iska wada cidlo ah oo keliya cagaar ah, meelaha qaarkoodna ay tahay xoogaa meel carro rogay oo carro madow ay leedahay. Marka wadadaa dheer baan iska hayaa keligay, cida la socoto malaha, baabuurka keligay baa wada wata. Hadda meesha madow haddana marka kaamarada qabatay keligaa baabuurka wada, saasay tahay 80 baa ku soconayay, 80, 80, 80 hour, 80 mile per hour baan ku soconayay. Kale 80 waxaan malanayaa meelaha qaarkood wax yar buu ka yahay, laakiin Mareykanka waxa ugu badanoo baabuur lagu wadi karo waa 80kaas weeyaan. 80 ka badan dadku kaxaysid khatarteeday leedahay. Weliba 80kaana hadda iskaga wada mooyaane, 75 baa wadada ku qoran ama 75 baa ku qoran wadada. Soomaaliya kale kilomitr baa la isticmaalaa, kilomitrkuna maylka wuu ka yaryahay, laakiinse waxaan malanayaa inay noqonayso, maqaan haddii la xisaabiyo. Hadda meesha kilomitrka haddaan soo eego, waxaan malanayaa inay ka badan tahay, adigu saddex meel laba meelood meel bay noqonaysaa baan filaya, saddex meelood meel bay noqonaysaa baan filaya, kilomitrku badan yahay. Marka saasay tahay, waxaan isku dayayaa in aan xaaladana ammaankana aan ilaaliyo, sababtoo ah inaad wadada indhaha ku haysid weeyaan. Markaasoo kale inaad kaamarada iyo meelaha ku mashquushid maaha. Marka ha u biqinina, dad badan waxaa laga yaaba inay is yiraahdaan Bal nafsadaada riski ha gelinin intaas leedahay wax soo duub. Waxaa fiican baabuurka markuu qof kale wado, adigana aad dhinaca kale fadhidid oo kale fiican tahay markaad kaamara gacanta ku haysid. Laakiin haddana waxaan isku dayayaa aniga oo wadada isha ku haya, meeshan waa iska cidlo runtii, anagoo kaamarada kor haya haddii booliis iyo waxay arkaan khatarteeda leedahay. Ha yeeshee markaan cidlo soo marayo, naagtaas iga horeysa gaariga cad wadato bes baa ii dhow, oo qof dumara qofka gaariga iga horey wado, dad kale ima agdhowa. Marka waa iska ilaaliyo, waxaan isiraahdaa haddii baabuur badan ku ag marayso oo kaleeto khatarteeda leedahay. Laakiin markaa cidlada kusoo beegmay bes baan kaamarada lasoo baxayay oo aan isla haabal wadadaas dadka ha kula arkeen, iska sii duub safarka dheer inta aad ku jirto. Marka keliya waxaan rabay, sababta aan u duubay ugu weynana ay ahayd Soomaaliya marka aa u barbar dhigto meel qurux badan ama wax fiican markaan arko, keliya maskaxdaan Soomaaliya kusoo dhacda. Sababta ugu soo dhacdana wax kale maaha, dhulka Ilaahay ina siiyey ee ballaadhan ee cidlada ah ee haddana Ilaahay uu dhigay beeraha, webiyada ee badda ugu dheer, biyaha meelaha qaarkood durduro iska leedahay, durduro caadi oo dabiiciya. Marka laga yimaado webiyada iyo badda laga yimaado, waxay leedahay dhul iska dabiiciya oo maasha Allahya oo biyo ah iska soconaya, iska durduraya. Biyaha haddii lagu aadiyo dhulkaas faraha badan ee Ilaahayna siiya ballaadhan ee dihin, waxaa kasoo go'i lahaa, waxaan aaminsanahay inay deeqi lahayd iskada Soomaaliya, Africa haafkeeda ay deeqi lahayd. Dadkeeniina iyagii baa laisku mashquuliyey, kursi baa lagu mashquuliyey, waxaan micno lahayn oo waxba kasoo gelaynin ay ku mashquuleen. 80-ka warkaas hadda birta wata 80 ayay saarantay ujeedada 80-ka, 80-kaasaan ku wadaa baabuurka, kaamarana waa duubaya. Naagtaan iga horeysana waa ka cabsanaya, wax isleeyahay armay dhahda qoftaan baabuurka keligeed wadatay kaamarada iska sidataa maxay ahayd? Marka moogta waa cadaanka cunsuriyiin waaye, wax qaldan hadday kugu arkaan waxay isku dayayaan inay kaa dhex galaan oo ku qasaan oo dhahaan waxaas waxaas qofkaas ku qaldan yahay. Waa ummad war laga soo taago, wada rufyaan muudhan weye. Ana waxaan isleeyahay dee quruxdaas iska sii duubo inta cilada aad maraysid. Way adagtahay inta badan dadka qurbaha ku nool inay arkaan meel ballaaran oo iska cidlo ah, hawo cidlo ah oo bannaan markaan arko. Markaa dadkana bal ha kula arkaan baan is irahdaa dhulka cidlada ah ee bannaan, ila wadada intaa guri iyo daar iyo u dhexeeya ee dhisme to dhisme, dhismo dhismayaal uun dhex joogo oo aanan inta badan meelaha saa cidladaa u bixin. Wayna yar tahay inta badan qofka iska safra ama dadka baabuurta wada oo kale, taraagada dadka saaran oo kale waa laga yaaba inay meelahan oo kale mar walba arkaan, laakiin dadkana caadiga guryaha isaga jooga ama magaalooyinka aan ka bixin badanaa ma arkaan dhulka sidaa isaga furan, isaga bannaan ee markuu doono roobka iska soo da'ayo. Waxyaabaa kale aan kula yaabay waxaa ka mida beerahaas xagga Rabbi baa laga waraabiyaayo. Malaha waa cadaaladda ay dee dadkooda ku dhaqayaan baa keenaysa islaamnimada. Inkastaanay dee wadan dowlad islaam ahayn, haddana cadaalad bay dadkooda ku dhaqaan. Beerta waa un la diyaarinaya, waa la cararogaya, Ilaahay baa xagga Rabbi roob kaga shubaya. Mararka qaarkood waxaan soo maray dhul aniga oo qoraxdii ii muuqato oo daruuruhu iska yihiin teelteel ama wax yar cirkuba uusan buuxin, ayaa waxa iska soo daadanaya roob dhibco waaweyn oo hal mar biyaha rogaya, dhulka biyo soo marsiinaya. Marka micnaha Ilaahay waa caadil, Ilaahay cadaaladda ayuu jecel yahay. Dadku markay cadaalad ku dhaqmaana, isla markiiba Ilaahayna xaggiisa ayuu cadaalad iyo raxmad ka siiya. Marka maasha Allah, muuqaaladan aan hadda ku hayo ama intaa aan soo socday, waxaan u malaynayaa inta hadda kaamarada on ii ahayd ama ii duubnayd waa 10 iyo 11 daqiiqo weeyaan. 11-kaa daqiiqo oo aan dee si xawliga ku soconayo, hal mar meel bannaan ma arkin, waa wada beer, meel guri ka dhisan yahayna ma arkin. Waa laamigaas iyo beerahaas, wax kaloo udhexeeya ma lahan. Weliba hadda intaa yaree dee 12-da daqiiqo, 11-da daqiiqo ah ka badan baan soo marayay. Kaamarada inaan daarto waxay ugu soo dhacday uun mar aan wax yar iiga dhinayd magaalada aan socday, laakiin waxaan soo socday ku dhowaad 4 saacadood oo wada saasoo miidhana u badan, intooda badani ay ahaayeen cidladaas iyo beerahaas. Mana ka degin baabuurka runtii, ma istaagin. Waxaan is iri meelaha cidladaa waxaa laygu yiri dad baa jooga, cunsuriyiin baa jooga, marka cidlada weligaa waxa la yiri lama istaago, baabuurka hadduu kaaga jaban Allaha ku aruursho, ay khatarteeda ay leedahay. Dadka cunsuriyiinta ahi waxaa laga yaabaa inay ku jarjaraanba meelaha qaarkood sida la sheegay.
Anigu ma arag, laakiin sida dadku sheegaan, meelaha qaar waxaa jira hadduu gaarigu kaaga jabo xitaa inaad booliis wacato mooyaane ay khatarta inaad baabuurka kasoo degato. Marka Ilaahay baa nagu soo nabadgeliyay, alxamdulilah, waa nabad imid. Halkaas dhulka kalena waa madow. Meelo badan oo saasoo kale oo carro rogan baan arkay, saasoo kale laga dhigay oo hadda uun laga sugayo qudaarta kasoo baxdo. Marka Soomaaliya waxaan idinkula dardaarmaya, dhul baa Ilaahay ina siiyey dihin oo barwaaqo ah oo ballaadhan oo cidina kuga qabsanaynin. Marka dhulkaas Ilaahay ina siiyey aynu beerano, aynu beerano oo aynu ka dhigano, kala soo baxno qudaar aynu cunno iyo mid aynu dibadda u dhoofsano oo aynu dunida ka gadno. Runtiina qudaarta Soomaaliya ka baxda iyo midda dhulka kale ka baxda waxaa mar walba quality sareysa qudaarta Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya waa dhul dihin, dhul baraf ka dhacana ma aha, dhul macdantii laga saaray ma aha. Mooska keliya iyo moosaska dhulka kale, moos hadda anigu wadankan ma cuno, ma jecli because dhadhan ma laha. Soomaaliyana macaankiisa waa yaabe.